Xogyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inoo soo diray.
Xogyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiire Axmed Roble oo u sharaxan kursiga Hoob 063 ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne. Xogyaha waxaa soo dhaweeyey odayaal, dhalinyaro, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Wafdiga ayaa waxaa loo soo gulbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Odayaal iyo dhalinyaro goobta ka hadle ayaa halkaa ka soo jeeday hadalla soo dhaweyna.
Anigoo magacayga Jeello Faarac Iyow, guddoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaan ku soo dhaweynay garoonka Ugaas Khaliifa International xogayaha guud ee gobolka Banaadir, ahna hadda musharax doon Xiire Axmed Roble ayaan ku soo dhaweynay garoonka si weyn. Alxamdulilah, qof walba hadda wuxuu Ilaahay u qoro ayay helaysaa, waxaanu qofta Ilaahay u qorin heli mayso. Kursiga beesha Agoon Cabdalle ayuu musharaxiinta ka mid yahay, calafkiisuuna qaadi doonaa. Annaguna waxaan ku soo dhaweynay qalbi furan, soo dhaweyn wanaagsan. Kolley dad badan oo qaymale oo mas-uuliyiin leh oo ururka dhallinyarada leh, haweenka iyo dhallinyarada, ragga intaba leh, ciidamada kala duwan intaba waa soo dhaweeyeen. Marka annaguna intaasaan ku taageeraynaa.
Guud ee gobolka Banaadir, musharax ah kursiga Hob 53 muu ahaa 63, soo dhowow xog haya, soo dhowow, xilkaa doonaysana Allah kula qabto. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaa ku sugannahay garoonka Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Waxaan halkan soo dhoweyn aan loo kala herin oo bulshadii reer Beledweyne dhammaantood, hadday qeybaha odayaasha, maamulkii, dhallinyaradii, ururka dhallinyarada, shacabkii dhammaan ay ku soo dhoweeyeen musharax xildhibaan golaha shacabka mudane Xiire Axmed Rooble, kursigii tirsigiisu yahay Hoob 063. Waxaan leenahay anaga ka dhalinyaro ahaan, haddii aanaa reer Hiiraan, waxaan soo dhoweynaynaa musharax xildhibaan Xiire Axmed Rooble. Waxaana kala shaqayn doonaa, mar walbana garab taagannahay siduu kursigaas ugu guulaysan lahay. Bulshada qeybaheeda kala duwan oo kursigan oo ku matali doona waxaan leenahay si hagar la'aan ah oo walaaltinimo ah ha loo garab istaago. Waxaan dareemi karnaa kursigan in muddo ahba in waxayaato oo aan bulshadii ku soo jeeday ay siday rabeen ama qaabkay doonayeen aan looga shaqaynin. Waxaan ka rajaynaynaa Xiire Axmed Rooble insha Allahu tacaala matalaad dhab ah oo waxayaato oo kursigan dadkii ku matalaya uu gaarsiiyo.
Xiire Axmed, xoogyaha guud ee gobolka Banaadir, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka u soo gaaray magaalada Beledweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan qof walba mansabka uu meesha iyo maamuuska uu ku fadhiyo ku salaamo. Waxaa lagu salaamo waxa ugu wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xiire Axmed Rooble, ana hadda xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaan maanta aan soo gaarnay ama aan soo gaaray magaalada Beledweyne oo ama maamulka Hirshabeelle, magaalada ganacsiga ee Beledweyne, taasoo ujeeddada safarka uu ahaa inaan doorashadii inay ka bilaabatay magaalada Beledweyne, anigana aan ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka musharaxnimo ee golaha shacabka sanadkan. Dabcan hadda xafladdu keliya un waa soo dhoweyn. Waxaan rabaa inaan horta aan u mahad celiyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan maamulka magaalada Beledweyne iyo bulshada, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, saraakiisha, maanta waqtigooda qaaliga noo huray inay nagu soo dhoweeyaan magaalada Beledweyne, iyo meediyaha aanan mar walbaba aan lagama maarmin oo ayagana waa ka mahad celinayaa soo dhoweyntooda. Dabcan warkii iyo kala warqaadashadii iyo ujeedka safarka waxaan isleeyahay munaasabad kaga habboon meeshaan un baan ka sheegi doonaa. Tan keliya oon hadda ay tahay inaan kana mahad celiyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee maanta nagu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif. Aad ayaad u mahadsantihiin walaalo jira. Inta dhimanna intaan magaaladeeda la jooga ayaan si ama gaara ama si gogooniya aan u arki doonaa dadka kuma bulshada aan iskale kursiga Hob 063. Taasuna dabcan hadda uun noo bilaaba doontaba uun safarkii ololaha oo hadda aan noo bilaabatay. Marka kulanka dambe aan isugu imaan doono iyo inta magaalada joognana waa iska warqabi doonaa.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.